بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka mar labaad maanta waxaan tacsi u dirayaa qoysaskii iyo ehelkii ay ka baxeen, ay ka dhinteen walaalaheennii aan jeclayn. Allaha u naxariisto, Ilaahay qabrigaa u nuuro. Noolaba waa dhinte, wax adduunka ku noolaanayaa ma jiraan, qof walba uu dhintaa. Inta dhaawacan Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaan leeyahay, ugu baaqayaa dhammaanba Gadabuursi meel kastoo joogaan, dal iyo dibadba, in shir deg dega layskugu yimaado, shir deg dega oo halkan Boorama layskugu yimaado. Haddii Ilaahay yidhaa, shir deg degaan u baahannahay inay ka soo qayb gashaan. Waxa kaloon leeyahay Ugaas Mustafe, dagaalka aad ku baaqday waan kaagu sheegaynaa in difaac ay galaan. Waxaana lagaga soo duulayaa jamhuuriyaddii dhulkanan deganayn, Diradhabaa lagaga soo duulayaa, duulimaad cad weeye. Marka waxaan leenahay dadkeenna hala foojignaado difaacan. Sidaas baan u baahannahay inaad nabadgelyadeenna iyo amnigeenna aada ilaalisaan. Ka dambeeyaa jira oo dhulka dhul lagu raadsanayo, taasina ma dhacayso intaan noolahay. Taaka ka mida dhulkeenna horaan u sheegay inaanan haba yaraatee dhulkeenna lagu la damci karin. Waxaan leeyahay dhalinyarada shuhadada waxaan u qaban doonaa aas qaran ayaan u samaynaynaa in aan aasno. Waxaan iskugu noqonaynaa tala guud baan iskugu noqonaynaa haddii Ilaahay yidhaahna, iyo salaadiintu iyo xildhibaanada iyo culimaaudiinka iyo dhammaan aqoon-yahanka, saxaafadda, dhammaan tala guud baan iskugu noqonaynaa. Gadabur la ilaaliyo oo nabadgelyada la ilaaliyo, inagu dhexdeena aan tashanaa loo baahan yahay. Waxa weeyaan markaa Ilaahay khayr baan inii ducaynayaa, inuu Ilaahay dhibaatada inaga saaro, in Ilaahay caafimaad ina wada siiyo. Ilaahay marxuumiinta shuhadada inaga dhimatay Ilaahay jannad fardowsa Allah inoo geeyo. Dhalinyarada iyo guriyaheenii iyagoo amnigooda iska jooga halkaa lagu soo weeraray oo halkaa lagu laayay. Waxa weeyaan waan ka xumahay anoo ini dhex jooga maanta inay dhibaatadaasi dusheeda ku dhacdo. Aad iyo aad baan u murugeysanahay, 3 habeen maan seexan. Dhibaatadana waan nila qabaa, waan ka baxaynaa insha Allah biidni Illaahi kariim. Ilaahay baan baryaynaa inaan ka baxno dhibaatadaasi inagu dhacday. Waxaan leeyahay walaalayaal, sidaan iskugu ducayno. Ilaahay waa nii duceeye. Ilaahay wadooyinka xidhan walaala hala furo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalawaatu wasalaamu cala alambiyaai walmursaliin ajmaciin. Halkan waxaan u wada fadhinaa inaan baaq u dirno dadka yagii, oonu nidhaaho waxaanu marnay maalimo qadhaadh, weli haatanna aynu ku jirno maalmihii qadhaadha, in kalena aynoo hadhay. Dhammaan intii naga dhimatay Ilaahay ha u naxariisto. Waxay u dhinteen sabab bay ahaayeen, sabab la'aan ma ahayn. Sababtoodiina dee lagama hadhayo oo dee meel baa la marini doonaa. Waxa weeye waxay mas'uuliyadda naga saaran tahay kii dhintay, kan dhaawacee hadda sariirta dul yaalla, kan nool ee hadda socda, iyo dhulka mataqaanaaye mas'uuliyaddiisa ay dadkaasi u dhimanayeen. Haddaba si aan intaasi isku wada waafajino, walaalahayo, maanta oo kale waxay u baahan tahay waa maalintii laismaqlayay, la kala dambeynayay, waa maalintay dadku qacmaha ay isqabsanayeen. Sidaa daraaddeed cid kasta oo baaqaygani soo gaadhayo, waxaanu walaalahayo idin leenahay, war maanta oo kale waa maalintii laismaqlayay, ha la ismaqlo. Haddaad rabtaan in hadafkeennaasi aynu ka mida dhalino, waxa laga maarmaan noqonaysa inaynu ismaqalno. Ismaqal bay ka bilaabmaysa. Arrinta labaadi waxa weeyi, dee talaanu u fadhinaa in horena way noo sii taalayna, waa noo baaqi, weli waa noo qabyo. Waxaan idinka codsan lahaa idinkuna inaa dhibaato kale aan noo soo kordhin intaan intaasi la tacaalayno. Waa codsi weeyaan, dee ay naga codsanayaan dadkii idiin taliya, madax dhaqameedkiinii weeyaan.
Waa dadkii dee markii hore baa ku kalsoonayd ee waa socoteen weeyaan. Dhibaatooyinka inagu soo wajahan iyo intayna dhaaftay ee xalkeeda aynu raadinaynaba, inaynu qacmaha isku qabsanno, aynu isku maqalno ayaan walaalahayow aynu si naxariis leh oo dareen leh aanu idinka codsanaynaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Salaam calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Waay, bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahaygeew, waxaan leenahay talasan iyo towfiiqsan baan ku weydiisanay. Ilaahaygeyow, quluubtayada midee, Ilaahu xagga wanaagsan u jiheeye. Waxaan ummaddayada leenahay, waxaan dhallinyartayada leenahay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa mawlis xumo maal guran ka daran. Hadday talo xuma dhacdo, hadduu ismaqal la'aani dhacdo, xayawaanka waxba lama dhaamo. Walaalayaal, dhallinyartayda waxaad leedahay, waar waad mahadsan tihiine. Xaaladdu waxay u baahan tahay in dhulka la dhigo, la isdejiyo, la maqlo, laysmaqlo. Xaaladda xalkii looga gudbayo, odayaasha iyo dadka muxtarimka ah iyo culummada iyo waxgaradkeenna aan dhegaysanno. Soomaalidu waxay tiraa raqitani maaha, hadalna lama daayo, hungurina lama daayo. War waxa loo baahan yahay marka inay maskaxdu shaqayso. Dhallinyareey, waxaan idinka codsanaynaa, haddaan nahay ummaddii ini hoggaaminaysa, walaalihiina ahayd, hadday joogaan salaadiintii iyo ugaaskeenii, inaan horta talada dadka waaweyn ka qaadanno oon isdhegaysanno. Waxaan idinka codsanaynaa inaad magaalada dejisaan, inaad usha dhulka dhigtaan. Aad iyo aad baan horta idinku mahad celinaynaa. Inniga laftiinnu inan inkiri mayna waxaad qabateen. Siday doontaba ha u dhacdo. Caano daatay hambadood la qabay baa la yidhi. Caano daatay hambadood la qabay. War hambadaa ummaddeenna ma badbaadinnaa? Waxaa naga talaa inaynu badbaadinno, inaynu tala isweydiinno, inaynu talada odayaasheenna uga dambayno. Walaalayaal, isdejiya dhallinyareey, waa laydiin maqan yahay. Xaaladdu waxay u baahan tahay in xagga wanaagsan laga joogsado, in caqliyad lagu daro, in aan bini'aadanku xoolaha wuxuu kaga gedisan yahay ama xayawaanka inay maskaxdu shaqayso. Bal horta inaynaan cid kaleba u taline, nafaheenna iyo carruurteenna iyo waalidiinteenna iyo dadka jilicsan inayna u talinaa ayaan doonaynaa. Waxaanan tacsi u diraynaa mujaahidiintii dhimatay, Allah u naxariisto. Shuhaadadeennaana waxay u dhinteen xaq ba u dhinteen, maanaanu aaminsanaa. War dhallinyartay, haddaba shuhaadadeenniina si aanu aasanno, ummaddeenna iyo carruurteennana ugu talinno, umuuro kalena ay nagu soo wajahan yihiin, caqliyad aan ku darno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Walaalayaal, waxaan baaq dheer u diraynaa dhallinyarteenna. Waar hadafkiinnii waad gaadheen. Meyd baa inoo yaalla in la aasuu u baahan yahay. Intii dhimatana Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacana Ilahay noo bogadhabee. Waar meydkaasi in la aasuu u baahan yahay. Magaaladeenniina waxay u baahan tahay inaan nabad ku soo celinno, oo nabad ku soo celisaan, oon u gudubno qaybtii labaad. Qayb waan fuliseen, qayb baa inoo dhiman. Qaybtii inoo dhiman si loogu gudbo, waar waxay leeyahay nabadgelya ku soo noqda. Dhagaxana magaalada ka gura, dhagaxana magaalada ka gura, inoo nadiifiya. Aan ismaqalnana. Ibni aadamku waxay ku san yihiin inay ismaqlaan. Marka la ismaqlayna wax hagaagaan. Dadkeennii waxa weeyaan qaar waa dhaawac, in wax loo qabto u baahan yihiin. Danyartii magaaladii baa ka xidhan. Waar yoomiyay ku noolaayeen. Waar magaalada ha la furo, meheradana ha la furo, dadku ha wada shaqeeyaan. Waar annagana jaanis hana la siiyo, ha nooloo daayo inaan waxyaabihii kale u gudubno. Waxyaabo badan baa inoo yaalla, waxyaabo badan iyaa inoo yaalla. Balaan A baan ka gudubnay, B baan u gudbaynaa. Waar si aan ugu gudubno, horumarka ugu sii soconno, dadkeenna u gaadhno, waar loo daaya oo jaanis.